يا صحبتي لقياكم عهد نقي أحكما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، maantana waxaan waxyar ka fiiri doonaa sida ay muhiimka ugu tahay bini aadamka markii uu nool yahay, uu ku dhex nool yahay bulsho isugu jirta waaweyn iyo yar, nin xun iyo nin fiican, sida ay muhiimka u tahay inuu dhaqan wanaagsan la yimaado si dadkoo dhan ay u wada jeclaadaan oo dabeecad wanaagsan oo kula macaamilo. Taas macnaheeda ma ahan dadka inay asiga sida uu rabo ay kula dhaqmaan, ee macnaheedu waxa waaye asiga inuu dadka qof walba ka hor imaanayo uu kula dhaqmo sida ugu munaasabsan. Sidaasaa marka shareecadeennu waxay nambarka koowaad ka dhigtay xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga. Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkiisuu ammaanay, wuxuu ku ammaanay dabeecadda wanaagsan: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq, dabeecad aad u weyn ayaad leedahay yaa layidhi. Marka aayaddaas fiirisay iyo dhaqankii rasuulka aad isku fiirisay calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa Ilaahay inuu yani si sax ah noogu cabiray macnaha saxda, lanagana rabo inaan rasuulka ku dayna calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulka ilahi alayhi salatu xadiis Tirmidi soo saaray, nabigu wuxuu ku ley alayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fi adna aljanna, wa fii riwaaya fi rabati aljanna. Waxaa idin ballan qaadayaa guri ku yaala jannada qeybaheeda hoose, liman taraka alkadib wa in kaana maasixan, ninkii beenta iska dhaafo, kaftan baa ka ahaato. Wa bibeytin fii wasati aljanna, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada qeybaheeda dhexe ku yaalo, liman taraka almira, ninkii dooda iska dhaafo, wain kaana muxiqa, xaq ha u lahaado hadduu doono inuu doodo, xaq ha u lahaado, laakiin dood ba ka tanaasula. Rasuulku wuxuu kusoo abjaray alayh slat salaam: wa bibeytin fi acla aljanna, guri ku yaala jannada qeybaheeda sare ayaan u ballan qaadayaa, liman xasuna khuluquh. Meeshaan waa marka meesha aan abaarayno, guri oo jannada sare aan u ballan qaadana buu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninkii dabeecad wanaagsan la imaado. Dabeecad wanaagga marka waxay keenaysaa laba arrimood. Arrinta kood waxaa waaya addoommada inay ku jeclaadaan oy ku marag furaan inaad addoon Ilaahay oo saalix ah oo fiican tahay. Axad saxaaba wuxuu warinayaa, maalin maalmaha ka mid ah annaka iyo rasuulka meel fadhina ayaa waxaa nala soo marsiyey buu yidhi janaazo, nin meyd la wada. Markaasaa dadka isku jeesteen, waxay dhaheen warkiisay sheeg sheegeen, ninkii la wadayay sheeg sheegeen. Markay sheeg sheegeen, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: wajabat. Kelimadaas u isticmaal. Asxaabta ma fahmin wajabad. Haddana fadhigaa lasii watay, mayd kalea lasoo marsiyey, janaaso kale. Markaasay dadka haddana isku jeesteen, maydkii wax ka sheeg sheegeen. Markaasuu rasuulkii wajabat. Asxaabi asxaabta ka mid ah: yaa rasuul Allah, haddaayna ninaa nala soo marsi, wajabadaa tiri, ninkii hore wax fiicana wax xunaa lagu sheegay, wajabadaa tiri, kanna wax fiicanaa lagu sheegay, wajabadaa tiri, maa wajabad? Wajabad maxaa loola jeedaa? Markaasuu rasul alay slat slam: ama alawal, ninkii hore, faathnaytum calayhi khayran, khayra ku sheegtay, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Wa ama alaakhir, ninka kalena, faakhbartum bihi sharan, shar ayaa ku sheegteen, fawajabat lahu naar, naaraa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinka waxaa tihiin markhaatida Ilaahay. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa, dadka haddaad dabeecad qalafsan kula dhaqmaysid, maalinkaad dhimato kii dabeecadda qalafsanaayaa la dhihi doonaa. Hadda dadka meesha isku raacaana, fawajabat lahu naar. Rasuulka yaa ka run badan? Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Labo, tusaalaha kale waxaa waaya, rasuulka alayh salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayadoo la fadhiya ayuu asxaabtu su'aal weydiy, wuxuu man ilmuflis? War ninka caydhaa ma taqaaniin? Ninka aan waxba haysanin ma taqaaniin? Sida ay wax u fahmayeen u jawaab. Markaasana: almuflisu cindana man laa dinaara walaa dirhama lahu, qofkii aan dinaar iyo dirham, lacagtii waagaas jirtay, aan haysanin waaye. Markaasuu almuflisu min ummatii, ummadayda mufliska oo caydha aan waxba haysanin waxaa waaye, rasuulka alayh isalaatu wasalaam, nin maalinta qiyaama imaan doono, soon, salaad, sadaqo, wax badan oo khayraada wato, laakiin khayraadkaas waxaa barbar socdo, waa loo soo safanaa, dadaa usoo safanaa, saf soo galay oo uu af mid afka ku xumeeyey, mid gacanta ku xumeeyey, mid wuu cantay, midba Yani dadkii uu madaalimta ka galay oo maxay ahato dabeecad xumo kula dhaqmay ayaa soo safanaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadli waayo, Ilaahay xakam waaye, cadli waaye. Addoon asoo wax lagu leeyahay ma sii daynayo, orod iska gal waayo, ninkaan wax badanoo wataa, gudub, idinka raalli ahaada ma aha Ilahi subxana wa tacaala. Markaasa waxaa la samaynayaa xasanaadkiisa la qaadaa, kanaa la siinaa, kanaa la siinaa, kanaa la siinaa, sida loo wado. Xasanaadka markay dhamaadaan oy weli dadkii safan yihiin, deemaha lagu sii leeyahay, ayuu Ilaahay cadlinimadiisa xumaantooda ayuu soo qaadayaa. Markaasa asiga dusha laga saarayaa, fa yulqaa bihi fi naari jahannam, jahanama lagu turaya. Ninkaas shaqadii uu soo qabtay, soonkii iyo salaadii iyo khayraadkii iyo taacadii uu soo samaynayay, yaa uga dheela? Marka waxa uga dheel, ikhwaani, wax kale maahan, suu'u tacaamul, suu'u lkhuluq maca annaas, dadka ma daryeelayo. Sidaasay marka culummadu u dhaheen, ninka hadduu xusnulkhuluq leeyahay, waxaa waaye dadka rasuulka ku dayanayo ka mid yahay alayh salatu salaam, liannu rasuulka wuxuu yihi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray wax kale maahan, in akhlaaqda inteedii fiican ee ka dhima inaan dhamaystiro. Wuuna dhamaystira alayhi salaatu wasalaam. Anaka marka wixii rasuulka naloogu soo diray wax kale ma em. Qur-aanka la akrinayo waa inuu ku bara dabeecad wanaag, xadiiska waa inuu ku bara. Haddaa sheekh weyn tahay oo laakiin adiga iyo qof aadan iswadi karin, adiga xaaskaaga isku dhacsan tihiin, adiga ilmahaaga aa kala fiigaysiin, adiga bulsho aa kala fiigaysiin, xusnulkhuluqa wax kaa dhimaya. Waxaa u baahan tahay inaad ismuraajacisa laga rabo oo isfiir. Maxaa jira? Xusnulkhuluq waxaa waaye diinta lagu sheegayo dhan xusnulkhuluqa lagu soo koro. Xadiiskii aan ku hormarnayna waa soo sheegnay, jannada meeshuu ku sarreysu helayaa ninkii dabeecaddiisu ay wanaagsanaato. Marka naftayda iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa in dabeecadda aan u wanaajino dadka markaan la dhaqmayno, si marka aan dhimano ay noo marag furaan, leanna mu'miniin waaye. Hadday noo marag furaan inaan khayr nahay, ahlu khayrna ay noogu marag furaan, meeshii nalaga malaystaan tegaynaa. Hadday shar nagu marag furaanna, khatartayday leedahay. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ليت الفؤاد تكلما.